Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, khaasatan asxaabateyda aan khaaska u jeclahay, waa idin salaamay. Saaxiibkiina waaye oo dhammaan inta oo aniga taqaana muuqayga iyo maqalkayga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa arrimo fara badan inaan ka hadlo. Aniga markiiba jimcihii hal mar inaan soo galo waa ogtihiin. Maalmaha qalalaasaa taagan, waa la isbursanoyaa, waa la is ciirsanoyaa, waa la is daba ordoyaa. Yaa rag badanaa iswaalwaale, rag badanaa dhib iyo foodo kiciyey. Dad badan ayaa mar walba jecel annaga inaan ku jirno dhib iyo rafaad. Wallaahi bilaahi tala, horta dadka macnaa arrinta marar ay dhacday, laakiin aniga waxa waaye hal maalin oo la gaadaa, maalintaas maalinta jimca ay tahay. Rag badanaa macnaha isku malaynayay in macnaa waddanka sidii hore uu yahay, waddanka in weli sidii buuqii problemkii ka taagan yahay, waddanka weli inuu ku jiro sidii hore. Laakiin meeshaan fiirayo soo laisku yeelo, soo lais yeelo, fiir soo laisku rafaadin.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo xildhibaan ayaa qayb ka ah.
Marka waxa waaye waddankan adiga dowladaa jirto, wax walbo waddankan waddan annaga maanta annaga aan gacanteena ku burburin karna maahan. Waktigii oo waddanka nin walba oo xabadiisa barnaamijkiisa is soo baxsanayo, wixii rabaan sameynaa isdhahay, mala jooga hadeer. Hadda waxaa la taagan waddan nadiif ah oo waxaa la taagan yahay kala dambeyn leh. Marka waxaad arkaysaa dadaa marka hore waxay ku leeyihiin annaga saanaan nahay, annaga heer kabdheeraan nahay, annaga dadkiina heer kabgaabka ee macnaha annaga faaraheen ma soo geli kartiin, waa idinkaga weynaa waddankan.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Waddankan waa loo sameeya, saaxiib. Waddankan maanta xaaladda taagan waa loo sameeya. Waddankan waqtiyaa waxay ahaan jirtay anaa kaa sareeya iyo adaa iga sareysid iyo anama kaa sareeya iyo waa kala sareynaa. Ma jirta hadda sheekadaas, waa soo dhammaatay. Hadda waxaa la taagan yahay adigi aniga saanangnay, saan manaqweyn, saanan kaa dhiga, anaa saan ahay, saasay taagan tahay hadda. Ha rag badana marka rag badanaa si oo wax kale isaga dhigayeen oo isku waalayeen oo bracture isku yeelayeen.
Haddii dhaqanku uu sidii hore naga yahay, xal cusubna aan sugayno, waa waxaan shaqaynayno. Haddii aan aaminsannahay in qabyaalad waddankan lagu dhaqi karo, ma shaqaynayso.
Soo baxa tuur. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad mas-uuliyiin baa tihiin, dadan jecelnahay baa tihiin, dadan markii ay soo galeen aan ku faannay baa tihiin. Waa idinku faannay, waa idin jecleen, waa idin bognay, waa idin musharax. Farxad miyaa waa yaabay, ciid miyaa islaysa loo farxile maanta. Laakiin waxay taagan tahay yaa awood leh waddankan, yaa awood leh ma ka soconayso. Saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa, kaasaan samaynay.
Sababtana waxaa waaye xuquuq qof qaadanaya oo laga soo dhigaayo oo tuug ah, dee tuug inaa ceyrsato wax ka fiican miyaa jira?
Kaasaan qasaynaa, waxaan doonaan yeelaynaa, waa arki doonaa magaalada gilgilinayso, waddankaa waalanayo, dadka isla warogaayo, huyaala kaca bijirta waxaas. Waddankan dadaa ka taliyo, dadaa u taliyo, dadaa u tashtay oo waddanka wanaagiisa ka taliyo, dadkaas ha lagu dawfeelo.
Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheena, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeena ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh, Soomaali waa dad damiir leh weeye, Soomaali waa dad wadaniyad leh weeye. Waa la macaamilaynaa cid kastoo nala macaamisha. Waa ogolnahay xiriir wanaagsan inaan la yeelano.
Dadkaas haddii lagu dawfeelin, wallaahi billahi talaatii maalin dhaweyd dhacday ka weynaa dhacaysa. Haaf qof walba soo haaf ayaa lasoo qaadaa, soo haafe. Maalin dhaweyd kala roor leh ka dhacay iyo kala buub iyo huy kaco, se huy loo kacayo laami biima ku jira, dee bad miya bad saana loo dawaalinaya laamiga dhacaysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. War walaalayaalow, saagaditiin.
Makaa xoog badan yihiin nimanku? Aan iska dhicinna. Marka intaasaa noo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tahay marka hore ha iskibirnin. Wanaag iyo sharaf iyo sumcad aad wax ku leedahay. Bini aadamku wuxuu sharaf ku leeyahay inuu noqdo nin wanaagsan, qof wanaagsan. Kibir wax uma taro. Ilaahay qofka bini aadamka wuxuu ku tilmaamay haddii qalbigiisa ku jirto wax yar ama in yar oo kibir ah inuusan janno il saarin. Kibirka marka waa wax xun, ha la iska ilaaliyo. Kibir adhowtii la dawaalanayo mal rabo. Waa kibraysin, haddana waa dawaalanaysin. Maxay waxaas? Kibirkaaga inaad ka dhaway kartid la rabaa. Aad iska dhigtid kibirkaaga inuu mid saxan yahay oo barakshar leedahay inaad muujisid. Waa kibre laamigana bii camal waa dawaalanay aqalgal miya waxaas? Marka walaalayaalo, dad fiicanaad tihiin, waa idin sharafnaa, waa idin ciseynaa, dad wanaagsan baa tihiin. Annaga waxaan nahay shicib, laakiin markaan aragno waxyaaba khusul badan maalmahan waxaa ka socoto magaaladeena Muqdisho, maxaa dadka waxaa la Culusow iyo camal Culusow iyo dad badanaa joogo. Culusow waa joogo, Culusow waa taqaaniin oo nin Culusow eg waa ogtihiin naftirkiina oo madaxiis camal qabo. Culusow waa joogo. Waxaa jooga maxaa la jir, waxaa kalaa joogo Culusow waa joogaa. Waxaa kalaa joogo, maxaa la jir, kii kale magaciisas Basadiiraa joogo. Dad badanaa jooga. Basadiirna waa jooga, waa taqaaniin qofka Basadiir aan ka wada, waa taqaaniin, waa ogtihiin. Dad kale Qoodhinaa joogo, waa ogtihiin Qoodhin qofka aan ka wado, qofka uga hadalka badan waa ogtihiin. Qoodhinaa joogo meesha oo maxaa la dhihi jir 90 kabo hadal le haynayo. Waxaa joogo Saalimseyaa joogo, waa ogtihiin Saalimseya qofkii aan ka wado. Laakiin kulligooda igaar waxaa usoo baxay oo baragsharkiisa baragshar dhaafay oo daacadnimadiisa daacadnimo dhaaftay oo wanaag mahana xumaan dhan lasoo marsi karin. Dhinacyadiisa waa lasoo socdaa. Kaaliya waryaa, galaa galaa, bismillah.
Dadkaas shacabka ah difaacay ka sugayaan waa idinka, waa dhallinyaradiinna weeye. Waxa ay difaaca ka sugayaan waa annagoo idil. Saas darteed waxaa weeye inaan u istaagno si aan u difaacno shacabkeenna iyo diinteenna, si aan u difaacno.
Wallaahi biltooka dhacuus xamar filingna fiirsi jirnay, filinka weynaa socday maalmaha, laakiin Ilaahay khayr ha ku dhammee, Ilaahay khayr ha ku dhammee. Qofkii oo xaq u leh inuu waddankiisa maamulana Ilaahay gacantiisa ha geliyo. Qofkaan xaq u lahaynoo dulmilow ahna Ilaahay gacantiisa yuusan gelin. Waa ogtihiin lambar 1 iyo lambar 2, waa ogtihiin waddanka waxay kusoo dhigeen, laakiin inkastoo lambar 1 uu fiican yahay, lambar 2na uu waddanka walaaqay. Inkastoo lambar 2 aad iyo aad ugu dhibaato badnaa, laakiin lambar 1 xoogaa waa soo cantaa. Laakiin lambar 1 iyo lambar 2 meesha wax mu yaalaan hadda. Lambar 3, lambar 4, lambar 5 intooda iyo lambar 6 iyo wixii soo raacaba waddanka xoogaa inay waddanka oo macnaha wax ka qabtaan waa, laakiin lambar 1 iyo lambar 2, lambar 2 weliba aad buu u dhib badan yahay. Saalim Sey yaa iyo Basadiir iyo Qoodhimbo waxa waaye kabtooda waa weyn tahay. Marka waxa waaye walaalayaal, annaga horta waxaan nahay shicib, shicibkana siisa banaanbo waxa u shidan dhalada oo siyaasiyiinta, dhalada siyaasiyiinta noo shidan. Anaga waa fiirsanaa wixii soo kordho, waxaan leenahay kan.
Waa inaan cadaaladda laga tegin, laakiin adiga markaa xanuunsato dhakhtar aadaysid, ma qabiilaa raadisaa mase dhakhtarka ugu fiicana raadsataa? Markaa guri dhisanaysa ma waxaa raadsataa qofkaas ku qabiil?
Waayo waxaan nahay siyaasiyiinta iyaga ma iska warhayaan, iyaga buuq dadka isku mashquulsan iyaga waay. Laakiin annaga waxaan nahay dadka filinka shidan korka fiirsanaya oo caadi macnaha ujeeda wax walboo khaldan. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, khayrka Allahna waafajiyo, Ilaahay sharta iyo shaydaanka Allah naga qabto, qofkii xumaan wadan Ilahay naga qabto, qofkii wanaag wadan Ilahay guul ha siiyo insha Allah. Laakiin waddankan annagaa iska leh, Soomaaliya leh. Wax doon qabiilka doon hala kala noqdo, si kale haloo si kasta haloo kala duwanaado, laakiin fartaasaa liyi ama iswaal ama iswaalin, jinsiyadaada waa Soomaaliya. Iswaal ama iswaalin, jinsiyadaada waa Soomaaliya. Keense waa ka jinsiyad kale aan Soomaaliya ahayn, ma keensi kartid. Marka waxa waaye adoo oo Soomaali ah oo si kasta hadaa isku Soomaalinimada aad bedeli karin, waxa isku waashim yaalla. Marka waddankaaga ha baabi'in. Qof weynaad tahay, Basadiirow, qof weynaad tahay. Marka waxaan ku dhihi lahay sax yaa caadi iska dhig, jawiga hala dejiyo, Ilaah ha laga cabsado.
Wada hadal markii lagu dhahay aan wada hadalno, markii lagu dhahay aan wada heshiino, wa wada hadalkiyaa la diidan yahay. Yaa waxaa lagu leeyahay aniga geeskeygan ka tuma, adina geeskaa ka tum. Hadalka meeshaan ka socda suu usoo horgelin khalgalmaa. Waxaas dad muslimiinaan nahay, intaanaan soo dhibtoonaynay, intaanan wareer kusoo jirnay. Aniga hadda qaasin ahaan waddankan oo nabad ah oo dowlad ka jirto oo nidaam ka jiro ma arkin. Waxaan arkay waddankoo qab iyo quble ah, qababacdiile intaan kula soo ekaaday maanta. Ninkii qababac ku dhashay qababac intaan kula soo ekaaday kawar iyo nin nabad soo arkay, nolol soo arkay, farxad soo arkay isku mid maa. Marka anaga nabadda noo dhiman tahay, nabad inaan aragno oo ku raaxaysano oo sharaf ku yeelano oo ciso ku yeelano aan rajaynayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa waddankeena inuu noogu dhigo waddan nadiif oo barwaaqo ah. Ciddii dhibka watan Ilaaha naga qabto, Ilaaha naga qabto ciddii dhibka wadatan. Haddana iyaga naftirkooda ma ka quusanayna, Ilaaha soo hanuuniya iyagana insha Allah. Khayr badan ayaan rajaynaa.